Weliba adiga waxa weeye biyo wasakha ay dhabarka kuu marmarinaysay, biyuhu xataa kuma fille. Baaldi jajaban, sakeel jajaban oo waxa weeye qorqoor, waxa weeye afka ka buusbuusmay ayaa biyo lagu soo shubay. Saa markaasaa intii dhididkii iyo waxa weeye wasakhdii lagu kaakiciyey, ilaan meeshii biyo 24 hours socda maaha, waa dad ceelasha biyaha ku nool oo baaba-a weeye, oo guryaha waxa weeye tarniiga mirdhay ka samaysan bay ku jiraan. Kilkilihii oo dhan baa waxa weeye wasakhdii intii lagu kiciyey yaa wax waxa weye waxbaasaa uga da'ay. Innaa lillahi wa inna ilaihi. War bani aadamku rotiin, war dadka rotiinka ku waasha maxay ahaayeen? War meel rotiin lagu soo aabbaha hadduusan guri quruxsan kaaga dhimanin, adigana qof soo halgamo guri quruxsan dhistay oo rotiin lagu soo bandhiga aadan lahayn, maxay yihiin tarniigan mirdhay iyo dhididkan iyo waxaweye uskogan iyo biyahan waxaweye isku dhex jabay ee wax laysaga raacaya aan lahayn ee lasoo duubaya waa maxay? Ugu dhaqan xumaa baraha bulshada oo xabsiga loo taxaabay waa Cabaas iyo Faa'ise. Labada ruux ee fadarada ah ayay laamaha amniga magaalada Muqdisho xabsiga u taxaabeen. Waa war farxad leh, waayo ummadii Soomaaliyeed xarkaha ayay goosatay. Shalay haddaad ogeydeen islaam waxa weeye isagoo iyadoo la dhuuqayo Facebooka iyo TikTok isa soo dhigtay, waa Xayaad Quruxe. Haddana waxaa ka dambeysay nin iyo naag inay isqabaan iyo inaysan isqabin aan la kala garanaynin oo waxa weeye social mediaha soo dhigay iyagoo isku qubaynaya oo nuudadii Faransiiska. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ku barbar istaagno walaalkan Shamuurey oo lagu haysto maxaa Daluul Sheekh Cabdicasiis gabadha miskiinta ah ee la gubay u barbar istaagtay baa ninkaasi lagu haystaa. Gaadhigii uu dalawarka ka ahaa ee hoomayda ahaa waa laga qaatay, waa shaqo la'aan ninkaasi. Soomaaliya waa inaan u kala kicinno oo baabuur hoomeeya oo caruurta ugu yacni xamaasho inaan u iibino weeye. Daawadayaal, qubanow saddex labadaa qodob ayuu daaran yahay muuqaalka. Sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, dadkii baraha bulshada ku jiray way waasheen, wayna ka dareen. Meel aan views laga raadinin ayaa views laga raadinayaa. Wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn oo ka cadhoonayo ayaa views laga raadinayaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa haddana la yaab ah dadka qaar noocaa samaynaya, dad YouTube official leh inaysan ku jirin oo la daawado oo lacag sameeya, aad caan noqotaan keliya ayay waxa weeye cawradooda usoo bandhigayaan. Wuxuu yidhi meyd yaa ugu dambeeyey, kaa la sii sido ayaa ugu dambeeyey, faaxisho iyo qaawanaan yaa ugu dambeysay. Ee waxa weeye kuraygaa la baxay Cabaas iyo waxa weeye islaantaas qaylada badan, gabadha qaylada badan ee Faa'ise la yidhaahdo, waxay soo bandhigeen iyagoo yacni isku qubaynaya, iyagoo isku qubaynaya. Wuxuu leeyahay: arka, haddaad arki jirteen carruur loo qubaynayo, anigaa la ii qubaynayaay. Halkaasay Soomaali maraysaa, halkaa ayay Soomaali maraysaa. Marka aadan talent lahayn Ilaahay kuu dhaliyey, ruwaayad aadan jili karin, nin waxa weeye si fiican wax usoo akhriyey oo content la imaan kara aadan ahayn, hal abuur aadan lahayn, proactive aadan ahayn, waxay kaa tusaysaa inaad dhahdo waxaan kusoo caanbaxayaa inaan soo bandhigo private partiskayga, inaan soo bandhigo oon kusoo caanbaxo. Caanbuxu wuxuu kaa gelayaa cawradaada inaad soo bandhigto, naasahaaga, baryahaaga, muxuu ahaayey, bahalkaaga inaad soo bandhigto ayay caannimadu kula gelaysaa haddii aadan yacni ahayn qof talent leh. Waxyaaba fara badan ayay adduunyadu kusoo bandhigaan YouTube markay leeyihiin ama TikTok leeyihiin. Qofku haddii uu goob shaqo uu joogo, xataa shaqada uu qabto, warshad uu joogo, shaqadiisu 24 sac soo duubaa iyo sida warshadaasi ay wax u samaysa. Hadduu orodo yahay oo athlete yahay, 24 sac routinekiisa iyo orodkiisa iyo inta mitire u ordu soo duuba. Hadduu player yaho, yacni footballer yahay oo kubadda cagta ciyaarana, kubadda cagtuu kusoo gudbiya, TikTok accountkiisa kusoo gudbiya. Laakiin ummadii Soomaaliyeed warshaday ka shaqeeyaan male, talent male. Qofku hadduu yahay qof yacni hal abuuro proactive oo ruwaayad samayn kara oo ummadda ruwaayadaasi ficilkeeda fariin ugu gudbinaya, ruwaayad intuu jiro ayuu YouTube accountkiisa iyo Facebookiisa iyo uu soo dhigayaa, TikTokiisa ayuu soo dhigayaa. Laakiin qofku hadduuban intaaba ahayn, hadduu waan sii wadayaayo, qofku hadduu akhrista yahay oo qof in badan yacni waxa weeye researcher ah oo baaritaan cilmiya sameeyey, ummadda wuxuu usoo gudbiyaa cilmiga uu soo baadhay, bugaagta uu kusoo arkay ayuu u macneeyaa, usoo bandhigaa, sida ragga qaar ay sameeyaan.
Laakiin markii waxa weeye smartphone intuu gacanta kuu galo, bilaa talent aad tahay, waxay nafta kugu khasbaysaa, ilaan talent aad soo gudbisa malihidi, inaad waxa weeye futadaada soo sawirto, soo bandhigto, inaad waxa weeye naasahaaga soo bandhigto, inaad soo bandhigto adoo waxa weeye lagu dhuuqayo, lagu jaqayo, ayuu talent uu kula gelaya. Ilaan talent malihidi, private partiskaaga ayaad marka dambe soo sawiraysaa, private partiskaaga ayaad marka dambe soo sawiraysaa, sida hadda ninkan aan idiin soo sheegay, cunugan islaantan iyagoo isku qubaynaya isa soo bandhigay. Sawirkooda waad aragteene, shaashadan idiin soo saaray iyadoo muuqaala, waa daawateen baan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay waa laisku islaantayda way ii qubaysaa. Nin yacni nin iyo naagtii inay isku qubeeyaan maxaa ku jaban? War nin iyo naagtii inay isku qubeeyaan waa la ogyahay, 24 saac showerkay wada galaan, way isku qubeeyaan. Yacni waxa weeye waa dad iscawro arkay oo mara iyo waxa weeye hu isku aweeyey. Laakiin inaad baraha bulshada soo dhigto ayaa khalada. Ninkii iyo naagtii inay isku meel ku qubaystaan, yacni wax muxuu ahaa, dembi maaha inay isku meel ku qubaystaan, laakiin naagtooda oo kula qubaysanaysa inaa ama kuu qubaynaysa inaad soo bandhigtaa khalad. Adig weliba adiga waxa weeye biyo wasakha ay dhabarka kuu marmarinaysay, biyuhu xataa kuma fille, baaldi jajaban, sakeel jajaban oo waxa weeye qorqoor waxa weeye afka ka buusbuusmay ayaa biyo lagu soo shubay. Saa markaasaa intii dhididkii iyo waxa weeye wasakhdii lagu kaakiciyey, ilaa meeshii biyo 24 hours socda maaha, waa dad ceelasha biyaha ku nool oo baaba-a weeye, oo guryaha waxa weeye tarniiga mirdhay ka samaysan bay ku jiraan. Kilkilihii oo dhan baa waxa weeye wasakhdii intii lagu kiciyey yaa wax waxa weye waxbaasaa uga da'ay. Innaa lillahi wa inna ilaihi. War bani aadamku routine, war dadka routine-ka ku waasha maxay ahaayeen? War meel routine lagu soo aabbaha hadduusan guri quruxsan kaaga dhimanin, adigana qof soo halgamo guri quruxsan dhistay oo routine lagu soo bandhiga aadan lahayn, maxay yihiin tarniigan mirdhay iyo dhididkan iyo waxaweye uskogan iyo biyahan waxaweye isku dhex jabay ee wax la yskaga raacaya aan lahayn ee lasoo duubaya waa maxay? Qubayska hala duubay xaggee lagu dadku waxay iskaga soo duubaan iyagoo. War hadday baraag dhex dabaalan lahayn xataa waxaa la dhihi lahaa, dadka qaar baa dhalinyarta odhan lahaa, war isha dadka ka duwa, way raaxaysanayaan, way u gaadhay. Xamar maba lahaan u maleen hal hoteel oo baraag lagu dabaashale. Hal maalin maxaa isku qarxin weydeen oo meel swimming pool u tagi weydeen? Dhakaali hadduu baraag lagu dabaashaleeya, maxaa intaa isqarxisaan oo $100 ama $20 ba baraagaha Xamar hadday ku yaalaan lagu dabaashaabay ila tahay. Intaa aadaan muxuu ahaayey Daarusalaam, maxaad swimming pool u geli weydeen? Istiraashaa la qaaday, waxa weeye masasixi bircanjeerada, masasixi bircanjeerada intii la qaaday yaa saa loogu masaxaya. Markaasa dhididkii iyo wixiio qurmay baa saa uga da'ay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nima yahow, dadkan way waasheen. Routine, routine, qof guri quruxsan laa waxa weeye soo bandhig. Calaa kulli xaal, waxyaabo waaweyn baa soo socda. Soomaali saki samaynaysana waa la arki doonaa. Arrintani waa bilow. Haddaysan culimada ka dhiidhiyin, yacni meel xun bay Soomaali ku socotaa. Laamaha amniga ee waxa weeye ninkaa iyo waxa weeye islaantiisa, anugu inay isqabaan ma ogi, labadaa ruux ee waxa weeye nolosha ku wareeray ee bilaa talentiga ah, hay laamaha ammaanka ee xabsiga u taxaabay, way quman yihiin, ummadday fadaraynayaan. Dadka noocaas ummadda haddaan laga qaban, ummaddu meel xun bay waxaweye ku hoobanaysaa. Shalay waxaa daawanaysay naag weyn oo nin aan qabin leh waan isqabnaa, iyadoo waxa weeye la dhuuqayo oo carabka waxa weeye carab sacleeg sa u ladlaadinaysa soo bandhigaysaa daawanaysa. Dadku way raaxaystaan, xalaal iyo xalaan wax lagu raaxaystaba waa la wada raaxaysanayaa, laakiin waa bulsho muslimiina la yahay, munkarkiina qarsada. Xalaashiiban waxa weeye diinta islaamkii dhaqanka Soomaalida uu ka sariiganaya in lasoo bandhigo. Saad idinkoo waxa weeye muxuu ahay bircanjeero masasaxeed loo idinku tirtirayo iyo idinkoo waxa weeye carabyada iska nugiya soo bandhigaysaan oon isqabin. Innaa lillahi wa dee markaad bilaa talenti tahay, smartphone-na gacanta uu kuu galo, waxaad soo bandhigtay mataqaana mogta xirfadahan kasoo sheekeeyey midkoodna haddaadan lahayn oo noloshaada aad bulaash kusoo dhammaysatay, waxba ma sheegi kartid. Xataa sidaydoo kale haddaad hadli karto, qof hadli kale loo baahan yahay. Hadal baan dar ku karbaashaa, Ilaahay igu deeqay.
Hadal ma lihid, talent keli ma lihid, sports soo gudbisa ma ciyaartid, ma orodid, bugaag badan maada akhriyinoo qof maanta iyo kutub fara badan islaamka cilmigu waxa weeye soo akhriya usoo gudbinaya ma tihid, riwaayad ma jiri kartid, ma gebyi kartid, fanaan heese soo gudbinayo bishiiba laba hees kusoo tuuranaya ma tihid. Marka markuu mobile iPhone gacanta kuu galo aad iska tahayna dameer malab saara, saasaa tahay. Jirhkaagaad ku dhaqaaqaysaa inaad soo bandhigto, jirhkaaga ayaad ku dhaqaaqaysaa inaad soo bandhigto. Intaa waxaan uga gudbaynaa qolyaha waalwaalan ee waxaa weeye tirniinka mir mirdha iskugu dhex qubaynaya. Waxaan u gudbaynaa ninkii ahaa Shamuurey. War Shamuurey, Soomaaliya loo gurmada ninkaa miskiinka ah. Ninkaa waa la qabyaaladeeyey. Xalay halkan waxaan ka soo daynay odayaashii reer Xaaji Saleebaan oo u hanjabaya maxkamaddii oo leh maxkamaddu dhexdhexaad ma. Odayaashaa iyo waxa weeye ninkii waxa weeye Sayid Cali Hadilaagi dadkii la dhashay baa u hanjabay, dadkii makhraatiyada ahaa. Ninkii Shamuureyaha gaarigii uu dalawarka ka ahaa ee biilka carruurta uu ka helahayey, shaqadii waa laga eriyey, maanta waa shaqala-aan. Ninkaa miskiinka ah, Soomaaliya aan u gurmano oo gaari hoomaya aan u gadno. Xamar hoomayda markay ugu qaalisan tahay waa lacag $5,000 wey. Soomaaliya ninkaa ha loo gurmado, maadaama uu waxa weeye shaqadiisa ku waayey gabadhaa Luul Sheekh Cabdicasiisa ee miskiinta ah ee waxa weeye la gubay sidii qashinkii loo gubay, ee iyadii cunugeedii la isku gubay, ee gurigeedii lagu gubay, ee carruurteedii agoonta ahayd ee aabbahood ay dileen ciyaal weerada, haddana rajanimo loogu daray. Ninkaa waxa weeye maxaad makhraati u tahay ood u sheegtay inuu Sayid Cali kaalinta shidaal ka soo gatay, gurigana uu la galay? Intaa keliya lagu haystaa. Raggii makhraati ahay oo dhan haba ugu cadcadaado, ha ugu codkorsanaado ninka libaaxa ee Shamuurey la baxay. Ninkaasi ha loo gurmado. Shaqadii hoomeyda dalawarka uu ka ahaa waa laga qaaday, qabyaalad iyo reernima looga qaaday. Iyo maxaad waxa weeye u marakacaysaa aad u sheegaysaa inuu Sayid Cali kaalinta shidaalka 5 liter ee muxuu ah shidaal uu kasoo iibsaday? Innaa lilah. Xamar halkaasay maraysaa. Ninkaan u istaagno, muxuu ahaayey, TikTokiisa hala follow gareeyo, pagekiisa ha lagu yaaco, muxuu YouTube-kiisa ha lagu yaaco. Odayga fariintan iga gaadhsiiye. Waniho YouTube-na furo, YouTube-ka lacag laga helaay. Meesha TikToka la dhaho waa meel lagu daalay, waa meesha muxuu aha xayaad qurux oo qaawan ay taallo, iyo muxuu aha kuwan musqusha jiingada iskugu dhex qubaynaya ay joogaan wey. Meel lacag taala male, waxaa bilig bilig leh wax laga hela male. Giftiga la isku daray xataa qaar baa feego beena ama lacagta lala noqdaa. Meesha raasumaalka ah waa YouTube. War odayga YouTube ha furto oo ha dadaalo, annagana waan follow garaynaynaa. Aniga Bidhaan, daawadeel, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.